Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waa maskiinkii maskiin caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida dacladaha ka joogtiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya. Waa inii soo dhaqsaday si aan galabta maanta live ma gelinin, si aan warbixin iniin siiyo. Maasha Allah, soo dhawaada, Allah ini sharfo. Keliya waxaan idin siinaynaa sheekada baryaha magaalada Muqdisho ka socota, taliya la iska magacaabayo, cid walba ay wax warqad iska soo saarayso. Dowladnimadii dhanba waa lagu xaaray, dowladnimadii dhanba dadaab iskaga ciyaaraya. Wararkeyga si fiican u dhegeysa. Nin walba ismagacaabi kara, nin walbaa sheegi kara, nin walbaa xil isku magacaabi kara. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta. Soo dhawaada, soo yaac meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaas keliyaan leefka usoo galay, warbixin badan ma inii wado. Keliya in magaalada Muqdisho, horena waan kugu sheegay sida Rooble iyo kuwa kale ay ka damacsan yihiin in magaaladani ay noqoto magaalo xabad suul oo xabad sugis, in nin walba waraaqad iska soo saaro. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Inuu nin walba waraqad iska soo saaro. Hebel ninaan hadda xafiis joogin, ninaan shaqaynayn, nin aan isheeg, maxaa la yiraahdaa, Bashiir Goobe. Bashiir Goobe aniga waxaa moodaya inuu iska aaminsan yahay oo sheekadan diidmada jirta, maadaama ninka u sarreeyey uu yahay oo ka fadhiisanayo oo leeyahay wixii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare isku haystaan wax la cuni kara maa. Xeeladaha soo qabatay, darajooyin fiicanaa lagu siiyey, waa lagu dallacsiiyey, heer fiicanaad maanta ka gaartay dowladnimada ka gamba ayaa mooday. Isaga laftigiisa dhiiqo ku jira. Wuxuu soo magacaabay nin leeyahay wuxuu taliyo u yahay gobolka Banaadir. Nin walba hadduu wax iska magacaabanayo, anagu laftigeenna waxaan iska magacaabeenna, ra-iisul wasaaraha iska magacaabeenna, taliya nabad sugudaa magacaabeenna. Cid bini aadan oo cid wax ka qaadi kartana male. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada may may may, wax dagaalo magaalada ka dhacay ma jiro, wax dagaalo magaalada ka dhacay ma jirto. Laba nin oo taliyaashii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwii mooryaantaha, laba kamid a isku dagaalay galabta suuqa xoolaha. Arrintaasna hadda waa la xaliyey. Laba maleeshiyo ay wateen madaxaas la galay, waa kuwii markii horeba badbaado qaran ahaa mooryaanta. Marka magaaladiiba waxaa moodaaba in daday iskaga ciyaarayaan dowladnimada, aanan dhiigna u daadin, rafaad badan aan u soo marin, in qof walba waraaqad iska soo saarayo oo leeyahay aniga hebel. Bashiir Goobe isagaaba xafiis fadhin, isagaaba xafiis fadhin, muxuu magacaabaa? Adeero macaanow Bashiirow, sharaftaadii magacaaga ku ciyaari. Bashiirow, sharaftaadii magacaaga ku ciyaari. Sharafaa leedahay, magacaa leedahay, darajaa leedahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Soomaali sharafaa dhexdeeda ka leedahay. Yaan dhiiqa lugaha laguu gelin, yaahee, dhiiqa lugaha laguu gelin. Ninaan magacaawdid iyo meeshaan kama shaqaynayo. Waad maqlayseen maamulka gobolka Banaadir amniga waxay soo saareen inaysan la shaqaynayn ciidan Yaasiin Farey ahayn. Warqadda gobol ka soo baxda waad aragteen, Caliyar waad aragteen waraaqadiisi. Cumar Finish iyo Caliyar way ka siman yihiin. Madaxweynaha wuxuu soo magacaabo, maxaa yeelay iyaka madaxweynaha soo magacaabay, ra-iisul wasaare ma soo magacaabay. Maadaama gartay madaxweyne ay ku yimaadeen, waxaa xilka looga qaadi karaa gartay madaxweynaha looga qaadi karaa. Marka ninaa la iska magacaabaa gobolka Banaadir laga leeyahay. War gobolka Banaadir cid ka shaqayn karta haba yaraatee ma jirto. War bahashan ka daaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddayna ka dayn ininka beri aabi in leedahay. Bashiirow, waad ku ceeboobaysaa. Bashiirow, taliyo Bashiirow, anigu waan ku taageersanahay. Maanta waxaa tahay ninkii darajo ciidantii ugu sarreysay nin gaaraa tahay. Maanta dalkan inaad aabba ka ahaatidoo ra-iisul wasaarihii madaxweynihii isku geysay ayay ahayd. Madaxweynahaaba u tegi kartaa, ra-iisul wasaaraha u tegi kartaa, jaanis haystaaba. Cid xafiiska madaxweynaha kaa celin karta iyo cid xafiiska ra-iisul wasaaraha kaa celin karta ma jirto. Inaad heshiisiiso ayay ahayd. Adiga lagaa sugaya heshiisiin. Haddaad dhiiqo walaaqdo, dhiiqo magaaladan iyadaa iska dhiiqaysa. Waad aragtay inaan intuu jaakad isku soo xiray, jaakad uu isku soo xiray oo ilmo dhalinyaraa dhexda ka galay. Markayga si fiican u dhegeyso, ilmo dhalinyaraha ayuu dhexda ka galay oo isku qarxiyay.
Hal askari kuma jira, hal sargaal kuma jira. Dhallinyaradaasoo arkay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Shabaab haddii hadda la weydiiyo, la yidhaahdo, "Shabaabow, maxaa dadkan u layseen?" Ciidamaha fadhiya ku leeyihin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka maxaa la yidhaahdaa, annagu ma rabno isjiijiid siyaasadeed, ma rabno. Dhalinyarada gobolka Banaadir aan nahay, isjiijiid siyaasadeed yeeli mayno. Ninkii isjiijiid siyaasadeed rabo, adeer, waxaa iska tagtaa Nairobi, iska tag Nairobi, ka soo hadal ra-iisul wasaare, Nairobi iska tag adiga Bashiir Goobe. Halkaas meeshaan magaaladan dhibaato waa ka daashay, dadka deganna xabad waa yaqaanaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka deganna xabad waa yaqaanaan, qabiil walba qabiil u degan yahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Nin maanta nin ugu faani kara ree bilaana ii soo xir, ii xir, meelay ka shaqaysa ma jirto. Bashiir Goobe isagaan xafiis lahayn, xafiis ma leh. Wasiirkii amniga ah 30 jir 30 min xafiiska ra-iisul wasaaruhu dhex fadhiya, wasaaradda amniga ma tegi karo, ragaa fadhiya. Bashiir Goobe wasaaradda nabad sugidda ma tegi karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaan xafiisba lahayn waraaqadu soo saaro iyo ka shaqaynaysaa. Adeer, anna haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, waxaan taageersannahay dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah xafide. Isagaa taageersannahay. Cid bini aadan oo kale aan taageersannahay haba yaraatee ma jirto. Cid noo hanjabi karta iyo cid dhihi karta magaaladan ka fadhiista maaha. Barnaamijaan ku taageeranaan qabananaa, shucuurteennaa muujinanaa. Aniga Ilaahay labadan beri hirgabka iga bixiyo. Waxaa la iska soo qorqora, warqada la iska soo saara, tir tir tir, taliyina masuud. War adiga yaaba xafiis lahaynba. Anaa iska aniga magacaado, aniga laftigay ma warqad soo qaato, aan Doctor Xabiib taliyaha nabad sugidda ka dhigo. Doctor Xabiib taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir isagaa iya, caawa laga bilaabo isagaa iya. Meesha waaba la iska ciyaaraaba, iska ciyaarid waayo. Adeer, meeshan haddii wax la magacaabayo, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, meeshaan dalkan madaxweyne Farmaajo ka taliyo. Ninkaan ku qanacsanayn oo Farmaajo la shaqaynayn, ducaan kugu daranaa. Shambulosh wakaas, Qodax Bar wakaas, Seven Minute wakaas, Daahir Guled wakaas. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Wasiir Islow wakaas. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Kuwii Farmaajo la shaqayn waayey oo dhan waxay iska aadeen, isheeg, maxaa la yidhaahdaa, Jaziira iska degiin. Haddaa ninka wada shaqayn weysiin, lama rabo inaad kursi isku dhajido, waxa la iska aadaa gurigaaga. Warkayga si fiican u dhegeyso. Facebookia wuxuu noqdaba, Facebookia dowlad noqdaba, Facebooka waraaqad lagu soo qoraa, taliya hebel aa magacaabay. Taliya hebel xaguu ka shaqaynaya? Taliya hebel meeshuu ka shaqaynaya waa xaggee? War adeeryaalow, war adeeryaalow, magaaladan in xasilid lagu joogo ku fiican tahay. Magaaladan waxay ku fiican tahay in xaaladeyda la dejiyo. Wallaahi cid bini aadana ay xabad u fiican tahay inaysan jirin. Anigaba Allah iga dhigay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. War warkayga si fiican u dhegeyso. 10 qofoodaa dhimatay, yaa loo haystaa? Rooble weydii adig. 10 qofoodoo shacabaa la isku qarxiyey. Markaasuu uu gabar nagala dawareega, gabar naga Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil, how many people aa dhimatay shalay? How many people oo dhalinyaraa dhimatay? Adeer, waxaas khayaaliga annaga waa ognaa, ciyaal ma nihin. Danta aad ka leedihiin laakiin waa ka canacabaysiin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Farmaajo inaadan aayad ka helin anaa inii sheegin. Ninka anaa soo arkay, isinka Ilaah waa straight. Ninkan laalaab iyo luuqnimo iyo tugnimo ma yaqaan, waa straight inaadan caano ka cabin. Adeer, anaga 10 wiil xal naga dhimatay, 10 wiil oo dhalinyaraa ee gobolka Banaadir ayaa dhimatay. Yaa loo haystaa? Gabaraa dhimatay, gabaraa dhimatay, bababababa. War waxaas dad kala taga. Facebookan aad dowlad ka dhigateenna iska daaya adeer, ee la imaada sharci la imaada. 10 wiilaa dhimatay, 15 wiilna waa dhaawacmay oo maanta jooga. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, waxaa dhintay Injineer Yariiso, inay ilmana dhimatay, 1000 qofoodaa dhintay. Weli waa loo socdaa, weli dadku way dhimanayaan. In maanta gabar lagu soo marmarsiyoodo 10-kan wiil ee dhintay yaa loo haystaa? Bal Rooble intaas iga gaarsiiye in adeeryaalo, waa inu baryaa. Rooble intaas iga gaarsiiye. Rooblow, 10-kii wiil ee qaraxa lagu dilay yaa loo haystaa? Ee manaxyaasha wacalada ee kristanka ah ee dhiigga muslimka baneystay ee ugus ay laayeen yaa loo haystaa? Guddoomiyihii degmada ma lagula xisaabtamayo? Taliyihii saldhigga degmada ma lagula xisaabtamayo? Taliyihii nabad sugidda degmada ma lala xisaab? Yaa loo haystaa? Dadkii dhintay ee la laayay miyaysan xaquuq lahayn? Ninkan shabaabka ee degmada xali ku hoyday Inay hay-adahu ammaanku ay keenaan, ay raadiyaan, miyaysan ahayn? Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. 10 wiilaa dhima, 10 wiil, gabar iyo 10 wiil yaa qaalisan? 15 wiiloo kalena waa dhaawacan yihiin oo tabcaana weli ala qaar ka mid a. Waxaas adeer dadka ku mar habaabinina, waxaas dadka ku mar habaabinina. Dalkan ka daaya ciyaarta. Aniga waxaan leeyahay, dalkan ciyaarta ka daaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waryaa, 10 wiilaa dhimatay, cid bini aadan oo ka hadasha male. Maanta oo dhan sawiradoodii iyo tacsidoodii iyo meel walbaa taalla, Shabeellay taalla, Universalay taalla oo lasoo duugay. Cid bini aadan oo loo haysto male. Gabar, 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 gabar ku leey, gabar, gabar. Rooble waa ka caana cabe, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa ka caana cabe. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeero, magaaladan waxay ku fiican tahay in dowladda lala shaqeey. Ninkaan dowladda la shaqeyn inuu iska tago. Anuu intaasaan leh. Rooblow, haddaad Farmaajo wada shaqayn weysiin, adeero, sama midaa 3 sano iyo bar been iyo hawi beena nagu dilay. Waa iska tegay, adna iska tag, ducan kugu daranahay. Markay dhegeyso, meeshaan maaha meel xoog lagu qabsan karo, maaha meeshaan meel xoog lagu qabsan kara maaha. Inta adoo joogo ra'iisul wasaare lagugu dul keeni lahaa, adoo carar lahayd Jaziira, inaadano sharafta kici. Waxaa tiri, aniga madaxweynehena waa shaqayn weyni, anigana waa iscasilay. Ummadda Soomaalida xataa taariikhdii kaaga tegay. Maxaa yeele, waxaa la fiirinayaa 7 minute ayaa markii xilka laga qaaday yimid, isagoo dadku ay leeyihiin waa dagaalamayaan bababababa. Idaacadda hortiga oo iri, aniga dalkan meel dheeraa laga keenay, aniga isabsan ma waa tegay. Aniga Farmaajo owl mucaaradan ku ah, haddana mucaaradana taas waa dhamaad. Adiga mucaaradkaaga iska tag, mucaaradkaaga iska tag, ducaan kugu darana, mucaaradkaaga iska aad, Rooblow. Laakiin aan dhibaatayn waraaqad Facebook lagu soo qoray iyo meelay ka shaqayso male. Dalkan adar sharcigu leeyahay. Anaa taliya nabad sugid noqon lahaa, anaa ismagacaabi lahaa, aniga laftigaa ismagacaabi lahaa. Walaalada dhan waa hubay wataan, waa ismagacaabi lahaa. Anaa isku magacaabaan dhihi karaa Facebook intaan magacii ku qorto. Meelay ka shaqayso Facebook warqad ma jirto. Dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha ciidamada qalabka sida xukuma. Hadday xilka qaadis tahay, haddii ay noqoto, haddii cid walba waxay rabto iska walaaqanaysana. Bal adiga Bashiir Goobe walaaqda, adiga Bashiir Goobe iska walaaqda, cid bini aadan oo juqini dhehe male. Laakiin magaaladan waxay ku fiican tahay xasilooni iyo deganaansha ku fiican tahay. Magaaladan waxay ku fiican tahay dhib badanay soo martay. 1000 qofooda maalina la ka dilay, xalay oo u dambeysay 10 wiil oo dhallinyaraha, oo dhallinyaradii ubixii kacaanka ah, ubixii dalka ah ayaan soo duugnay maanta. Markayga si fiican u dhegeyso. Oo murugada hooyooyinkood iyo xaasaskay qabeen iyo kuwii jaamacadda dhameeyey iyo kuwii guursanay aan ka soo tagay. Rooblow, maada ka hadlin, maada ka tacsiye. Rooblow, maada ka hadlin, maada ka tacsiye, maada tegin goobtu qarax ka dhacay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeeroo macaanoo aan kuu ducaynay, dalkan horuu u soconayaaye intaa iska tagto, adeero, Jasiira ka soo jeeso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, Jasiira ku qurux badanta. Qaabkaaga markaa arkay, qamiiska u wadato iyo qaabka u taagan tahay markaa arkay, isinka Ilaahay waxaan kuu qiyaasay inaan ku qurux badan tahay Jasiira inaad tagto. Halkaas aad. Dadku adeer hadday isla shaqayn waayaan, waa la kala tagaa. Adiga madaxweyne Farmaajo isma anfici kartiin. Muwaadin iyo waxaad kala tihiin laba nin oo qarankii duduminayaa tihiin. Iska tag ee xaggaas ka soo jeesto. Ninka raggaa waa ninka hubkiisa intuu qaato xaggaas ka soo jeesta. Hadday Sacad ku taageeri lahaayeen iyo haddii ree Heloole ay ku taageeri lahaayeen, halkaas ka soo jeesto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeero, dowladnimadan horay u soconaysaa, horay u soconaysaa. Annagu dagaal ma rabno. Mar labaadan kuu sheegaa, mar saddexaadan kuu sheegaa, ra'iisul wasaare, magaaladan caruuraa noo joogta. Ra'iisul wasaare, qax ma rabno. Ra'iisul wasaare, waxa aad wado waa xabad mahurtaa la yidhaha, xabad mahurtaa la yidhaha. Dadkaan la iska soo qorqoraya Facebooka laga magacaabay, Facebook ya wuxuu noqdaba dowlad. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir waxuu ka shaqeeya? Meeluu ka shaqeeya maa jirta? Mana noo imaan kara. Warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, dadkaan magaaladan jooga ragnimay ku joogaan, ma iska joogaan. Nin walba beeluu ka dhashay, qabiiluu ka dhashay, cid bini aadan oo kusoo xadgudub. Dowladnimada haddii la diido, adeer, cid walbana de meesheeda ku noqonaysaa. Kaaraana kaaraanu noqonaa, annaguna intaan noqonaynaa, cid walbana meesha deganeeda ku noqonaysaa. Baasho halkaasay aadaysaa. Cid bini aadan oo magaaladan dowladnimada annaana xukunta, dowladnimada wixii ka dheera, adeer, waa iska dhaceena. Dowladnimada wixii ka dheera, annagu dowladan ayidinaa. Madaxweyne Farmaajo hadduu Doctor Xabeeb taliyaha nabad sugidda ka dhiga, annaga waa taageerinaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Doctor Xabeeb hadduu madaxweyne Farmaajo warqadan soo saaro, taliyaha nabad sugidda yidhahdo, waa taa taageersana anaga. Maxaa yeelay waa taliyaha nabad sugidda, Taliyaha, warkayga si fiican u dhegeyso, waa taliyaha ciidamada qalabka sida madaxweyne Farmaajo. Wixii intaas dheer annaga fooda u naqaanaa, wixii intaas dheer fooda u naqaanaa. Facebook nin laga magacaabayo, Bashiirow, adigaa xafiis joogo, tag Habar Khadiijo ka soo hadal, Habar Khadiijo tag, miidiya geyso, waa ku taageerinaa, annaa ku taageerinaa. Meel aadan tegi karin ayaa adigii waxaa taliya nabsuud ka soo magacaabay. Adeero, magaalada naga daaya. Adeero, magaaladan xasilooniyaan ku joognaa. Shabaabaa ilmeheenii dhammeenaya oo meelay soo maraan intay waayaan cunug yar qarax ku soo xiray, markaasuu carruurtii iyo hoyooyinkii oo ka shaqaynaya. Waa Sheekh Rushaye iska magacaaba, Sheekh Rushaye iska magacaaba. Wixii dhanba waxay noqotay fooday ka dhigeen meesha dhanba, foodayba ka dhigeen. Adeer, dowladnimaa toddoba wasiiraa wendhay nooga dhimatay, Allahu naxariista, Qamar iyo Hotel Shamu, 500 oo wiil oo jaamacadaha dhameeyey ayaa lagu dilay oo aan oyni oo neeftaa nagu dhigtay oo naqaskaa nagu dhigay, xataa waa hadli wey oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xamaraa joog maalintaas. Saasay tahay, cantuuftan gadaal u liqnay, Ilaahaan barinay, Shabaab saas kaga dhicin lahayna ayaan goarnay inaan dowladdeena taageerno, inaan sheegno, aan niraano dadkan ku dhiirgelin war ay dhalatee hooyadaa beri dila. Shabaab deris ma galo. Shabaab inaad qarsato adigu aduu hooyadaa dila, hooyadaadi kuwa adeegaysay ayuu maalinta dambe gurigana ku hor dila. Markaasoo hadlaa leey anaa dilay murtidadeeda iyadoo waxbay ahayn. Inaan iska dhicinno oo ciidamadeeni oo madaxweyne Farmaajona hogaaminayo indhaha ka bixin. Gorgor iyo Danab ilaa hadda waa sii ceersanayaan, duurkay ku bursanayaan, meydkooda ay derbiyada ku garaacayaan. Bal warkaygii si fiican u dhegeyso. Waxaan leenahay marka Rooblow, Rooblow, magaaladan waa degan tahay. In adeerow, nin in adeerkayaa tahay, nin walaalkayaa tahay, mar nin adeerkayaa tahay, intaba waan kaaga digaa. Codsi waay, ninka walaalkaa markuu talo ku siiyo waa la qaataa. Walaalow macaanow, madaxweyne Farmaajo ma isla shaqayn kartiin, iska bax, jasiiro tag. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dadka Soomaaliyeed maanta way soo jeedaan cidda ay rabaan iyo cidda ay dooranayaan. Maanta waa ujeedaa Professor Dufla la doorto, waa ujeediin dalka hore u soconaya, aqoontiis iyo cilmigiisa iyo naxariistiis ayaa lagu doortay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay wax fahmaan. Ninkii raba inuu dalkan gadaal u celiyo, waxaan leenahay adeer, dalkan gadaal looma celinayo. Ninkaan aad magacooda gobolkii Banaadir waa diiday. Ma wuxuu ka shaqaynayaa guriga Habar Khadiijo? Muu ka shaqaynaya Khadiijo Diiri gurigeeda? Muu ninkan ka shaqaynaya? Waa may. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa maya. Please and please, Rooblow, magaaladan waa degan tahay. Waxaan la magacaabayo iyo waxaan aawado cid bini aadanay wax ka qaadi karaan ama ay soo weerari karaan ma leh. Ra-iisul wasaare, sharafta iyo magaca kay ninka raggaa, aniga anaa go'aansaday Farmaajo inaan taageero, anaa qabiilkaygii iyo dadkaygii uga soo tegay Farmaajo inaan taageero. Ninka raggaa inuu go'aan qaataa la raba. Madaxweynaha ma isla shaqayn kartiina, jasiira iska tag, waa kuu duceynaynaa. Soomaalidana taariikhay kaa Xuseen, maxaa yeelay waa ninkii isagii madaxweynihiis markay shaqayn waayeen tanaasul la yimid si madaxweynaha uu ra-iisul wasaare ku meel gaar usoo magacaabo oo xilgaarsiina. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, waan kuu duceynaynaa, ducaan kuugu daranaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso, xataa ummadda Soomaaliyeed kuma hilmaami doonto in adeero macaanow magaaladan ka daa ciyaarta. Rooblow, dowladnimada saan maaha. Dowladnimada mid Facebook warqad iskaga soo qoro, mid maantoo dhan la leeyahay iska hadal, iska soo qoro, ka hadal bababa maaha. Madaxweyne ma isla shaqayn kartiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo ogaa. Madaxweyne Farmaajo Rooble waa kala tageen, waa iska tegey Qoorqoor, waa iska tegey Lafta Green, waa iska tegey, sababtoo ah Rooble waa diiday talo. Ninka tala markuu diido isagaa laga rabaa ratigooda meeshuu dhigi lahaa. Rooblow, ciidanka oo dhan Farmaajo taageersayin. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Magaaladan adeerdadaa usoo dhintay, dhiigooda u daadiyay. Sweden aa joogta, Sweden ismarisaa cunays. Rooblow, ismaris ayaad cunaysa Sweden markii wiilasheena lagu dilayay magaaladan Muqdisho, Wardhiigley markay ka dagaalamayaan biyaha ka daweydna anaga. Rooblow, xaggee jirta adig? Sweden aad ismaris iska cunaysa, ismaris. Adeero macaan, waan kuu ducayna, dowladnimada ciyaarta ka daa. Dowladnimadu maaha waxaan inaad Diraxmaan Cabdishakuur aad sawir la gasho. Dowladnimadu ma aha. Dowladnimadu waa midda dadka masaakiinta iyo dowladnimada wadadeedii la qaado.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad sawir la gasho, isinka Ilaahay inaad sharaf dhac ku yeelatid maaya, inaad horumar ku yeelanay. Baddeenniyuu gatay, still wuxuu taagan yahay madaxweynaha ini ah. Annaga og horta inaanan dooranayni. Adeero macaano, xafiiska dowladnimada ka saar ninka. Ninkan waa qarandumis. Maalinaa maalmeheen maxkamadda lasoo taagi doonaa, dadka u wada jeedaa la xukumaya. Wallahi inaan been nii sheegin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa qof walboo i daawanaya, qof walboo i fiirsanaya, runtaa inii sheegaya: dowladnimadu maaha mid oo ciyaar ciyaar ku timid. Dowladnimadu maaha mid ciyaar ku timid. Marka waxaan leeyahay, ciyaaraa fiirinaya Man City iyo koox kale Champions League, maaha dowladnimadu mid ciyaar ku timid. Marka waxaan leeyahay, Rooblow, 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 magaaladan xasiloonideeda ayaa fiican. Warkayga si fiican u dhegeyso. Xasilooni ayay magaaladan u baahan tahay. Haddaysan aysan helin xasilooni, cid bini aadan ay xabaddan ugu jirto ma jirto. War warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay saddex iyo afar ay maray, wallahi loo. Marka waxaan leeyahay, dowladnimadu iyo qarannimadu waa mid dad badan ay usoo dhinteen. Tii Sweden laga yimid maaha tii lagu ciyaaraya, ma fahamti? Sweden tii laga yimaado maaha tii lagu ciyaaraya. Marka waxaan leeyahay, Rooblow, dowladnimada ka daa ciyaar, dowladda ciyaarta ka daa. Anigu waxaan u arkaba waa la iska ciyaara. Marna Cabdiraxmaan Cabdishakuur geesaha iska fadhiisanaya, Sheekh Shariifi cabaar ka bacdina warqadaa la iska soo qorqoraya. Aniga waaba fahmi waayo. Aniga Rooble waa ku wareeraba, 7 minutes u fahansana. Wallahi Rooble waa fahmi lahaa. Rooble ma anagu nagu ciyaaraa? Ma dowladnimadu rabaa inuu iska qasqaso oo iskaga baashaalo, iska tago? Anigu waa fahmi lahay, wallaahi oo billahi inaan been sheegin. Warkayga si fiican dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isagoo fadhiya ra'iisul wasaare kale laga dulkeenaa, madaxtooyaduna waa ka baxa. Ee madaxweynaha wuxuu xeerinayaa dulqaad, xeerinaya maalin walba sawir isagoo la masuuran Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo cabaar ka bacdi warqad iska soo qoriy. Waxay tahay warqadan taliyihii nabad sugidda gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda gobolka maba magacaabi kara, maba xaq ba umalihidi. Madaxweynaha magacaabi kara, taliyaha nabad sugidda madaxweynaha magacaabi kara. Bashiirow, dhiiqa lugaha lagu geliyey, dhiiqadanka iskaga dhex bax. Aniga waxaan rabaa Bashiir Goobe inaan fariin u furo, ra-iisul wasaaraha fariin waan u furay. Ra-iisul wasaare, dowladnimada ciyaarta ka dah. Maaha meeshan Doctor Xabeeb maaha, meesha waa dowlad qaran Soomaaliyeed aan dhisaya. Ciyaarta ka daa. Marna Cabdiraxmaan Cabdishakuur geesaha noo soo fadhiisan, marna waraaqad meelay u socoto iyo meelay ka socoto sharcina ku socon, maalin walba noo soo qori. Warkayga si fiican. Bashiir Goobana waa fariina u faraa. Bashiirow, darajada aad gaartay kuma gaarin khilaaf, waxaad ku gaartay Soomaalinimo. Dadka Soomaalida waa ku jeclahay, laakiin burush xaar leh hadda lagu marinaa, burush xaar leh ayaa lagu marinaa. Warkayga si fiican u dhegeyso. Anigu muwaadin Soomaaliyeed oo aan taageersanahay oo darajo ciidan intii la gaari gaaray ayaa tahay, aan kugu taageersanahay. In adeero walaalkay aad tahay, hal tala fiicanaan ku siiyo, waxaan iskaga dhex baxa miidii intaa iskugu deerto waxaad tiraa aniga bis moodi kara walaha madaxweynahaygii, ra-iisul wasaarahaygii saan u heshiisiin lahaa ayaan gelaa. Anigu ma laygu og, waxaas ayaa laga rabaa. Laakiin haddaad waraaqad iska soo saarto sida Khayre ee meelay u socoto, wasiirka amniga magacaaba, 30 jir 30 min iyo xafiiska gee ii dhaari isagoo ag tahay, adduunka meelay ka dhacday saddexda wallaahiyaan kugu dhaartay 1991-dii ilaa up to nowdan, Cabdiqaasim, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, meel ay ka dhacday Farmaajo, isinka Ilaahay meel ka dhacday jir wasiir wasiir dhaarinaya baasha maha. Baasha waxay noqotay turub la ciyaaray. Wasiir wasiir dhaarinaya saas u taagay, xaqba maba ahaba. Wasiir wax ma dhaariyo, goobjoog kama noqdo. Waxaa dhaariya guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo maxkamadda sare ayaa ninka la geenaya. Wasiirka cadaaladda leeyahay iska dhaari. Saaxiibkay TikTok iskaga jira, maba ka qasnaba, maba ka qasnaba, TikTok iskaga jiraa. Waa la wareysa mogta nin maxaa kugu dhacalay kulaha dhalinyaradii waayo TikTok yaan ka dabagalay, waa u shidan tahay aa la yiri dhaari oo iska dhaarina, TikTokna waa ka fekeraa. War meesha Rooble wuxuu ku hayaa wax laga sheekeyn kara ma ah, laakiin fariintan u furaya waxay tahay: Rooblow, dalkan waa degsan yahay, Warkayga si fiican u dhegeyso. Bashkow, dowladdu way degan tahay. Aniga maalmaha soo socdaa sidaas keliya waayo inuu iscasilo iyo in ra-iisul wasaarka la dul keeno oo la yidhahdo iska bax, meelahaas deg. Warkayga si fiican u dhegeyso, oo meelahaas iska deg. Ninkaana shaqaynaya madaxweyne Farmaajo wax kale lama aamusno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Madaxweyne Farmaajo markuu aamusan yahay wuxuu xirxiraya. Ninkaan nin loo geli karo ama nin lagu degdegi karo ma ah. Anaa hore kugu sheegay ninkaan horta wejigiisa intus wejigiisa ma arag. Warkayga dhegeysta, nin kaftamaya ma ah, nin dulqaad badan, naxariis badan, wax walba og ku soo socdo waa ogyahay. Ninkaan markuu Fahad Yaasiin uu xagga geenayay oo nabad sugidda uu Yaasiin Farey geenayay, madaxweynaha waa ogaa in dad dowladnimada ku ciyaaray oo turuq camal dowladnimada turuq camal ugu dheelay. Waraaqadiisa xagay ka shaqeydaa? Wasiir amnigu magacaabay, cid aqoonsan ma jirto. Haydihi ammaanka ma aqoonsan, meelu ka shaqayn kara ma jirto. Bashiir Goobe nabad sugiddii ma tegi karo. Ii sheeg, maxaa la yidhaha, gurigii Maama Khadiijo Diiri uu iska degan yahay, meel uu aadi karo. Waraaqad iska soo saar, taliya iska magacaab. Ruuxaas meel ka jirta male, meel ay ka shaqayso. Waxaan leeyahay dowladnimada ciyaarta ka daaya, dowladnimada ciyaarta ka daaya. Taan naqaanay tan maahee. Haddaad Rooblow dowlad kale Sweden ku taqaanay saan ka dhisnayd, dowladdaa naqaanay ma ah. Waxaan kaa codsanaya oo mar labaad kaa codsanaya, ra-iisul wasaare, iscasil, u nax dalkaaga iyo dadkaaga iyo caasimadaada iyo soomaalinimadaada u nax. Ragaan gaale ka cabsoonayn oo xoolaha dadka ka dhicinaya, tuugo bad iyo beriba ceerinaya ayaa jooga. Madaxweyne ay shacabka Soomaaliyeed u hamuun qabaan, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay jecel yihiin, madaxweyne shacabka Soomaaliyeed ay rabaan habeen iyo maalin. Aniga Farmaajo lacag ima siiyo, xilna ima siiyo, laakiin caafimaadkaygan ku jira. Waraan kugu sheegay, Farmaajo hadduu ii joogo waxaan noqonayaa nin xaquuq leh oo Soomaaliya, oo haddii Hindiya lagu garaafeeya xataa dowladda Hindiya aan kula xisaabtamayo, laakiin awal ma jirin. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, adeer, magaaladan waa la wada degan yahay. Magaaladan hadday xabad ka bilaabato, Rooblaa la weydiinaya, ama Rooble guul soo qor ama Rooble FIFA soo qor, aday kuu taalo. Wallaahi aniga ima taalo. Roobley aabba leedahay. Magaaladan hadday xabad ka bilaabato, Roobley aabba leedahay. Markayga si fiican u dhegeyso. Adeer, qabiil iyo qurun meeshan waa ka dhammaatay. Nin ini ka aqoon badanaa yimid. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed aan qabiil aqoonin. Haddaa adiga Rooble qabiil ku taageersan tahay, Rooble qarannimadu ku ciyaaray, dowladnimadu ku ciyaaray. Adeer, 7 minute oo ka adag waa tegey. Wallahi anigu walwal ma igu haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama ra-iisul wasaare la magacaabaya ama isagaa isxasilay. Anigu waa ogahay, aniga filinka ii muuqda waan ogahay. Adeer, dalkan Farmaaja ka taliya. Waalida iyo buuqa iyo baba FIFA iyo bababajababa iyo taliyaha gobolka Banaadir iyo babababa intaa iska daysiin, adeer, cagihiina dartiib u socda. Dowladnimadu maaha mid lagu ciyaaro iyo mid lagu ordo maaha. Dowladnimo waa taa naqaanay. Wacalaykum assalaam. Dowladnimo waa taa naqaanay ee maaha midii aabbaha isbaarada u dhigan jiray ma aha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu mid aabbaha isbaarada u dhigan jiray maaha, taa taqaana maaha. Tan waa dowladnimadii caadiga ahayd, tii dalka iyo dadka loogu shaqaynayo. Tii aabbaha waa dhaaftay. Aabbaha roob waxaa fadhiya, booliisaa fadhiya meesha aabbaha isbaarada ooli jirta. Adeer, haddaad qabiil iyo qurun taageeri, adaa ka caana cabi doona. Adeer, anugu qabiil waa soo dhigi, marna soo dhigi. Caqli dambe iyo aqoon dambe oo qabiil inti nin intuu kula hor fadhiisto ku reebel abartaa reebel aan leeyahay, isinka Ilahina been kuu sheegay. Mar kalaa igu tilmaamta, adaa markii lagu tilmaamta indhaha isku arki lahayd. Isinka Ilahina been kuu sheegay. Qabiil ninkii igu tilmaama ilkiisa dhulka aruursan lahaa, ilkiisa oo dhulka aruursan lahaa. Isinka Ilahina been kuu sheegay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, anigu nin muwaadin Soomaaliyeed inaan ahay oo Soomaaliya oo calankaa Soomaaliya ku labisan ayaan ahay. Soomaaliyana aabbaha iyo hooyada qabiilka ugey aniga keen. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kumana ciyaar dowladnimadan ma lagu ciyaari karo, dowladnimadu ma lagu ciyaari karo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mid lagu ciyaari kara ma ah. Dowladdu waa midii loo dhimanayay, waa midii loo dhimanayay. Dowladnimadu waa midii loo dhimanayay. Dowladnimadu waa tii la taageerayay. Dowladnimadu waa taa naqaanay. Adeer, qabiil iyo qurun midna ma jiro. Midda kale midaa inaan sheegaya, adeer, dheesha socota Habargidir waxba ma og. Habargidir waa siiro, wallahi anay weydi. Habargidir iyo xoolaha waa isku mid, waa xayawaano, waxna ma fahmaan.
War adeer, meeshaan jambalka laynii dhigayo waxaa la rabaa in Farmaajo uu meesha ka tago, Abgaali madaxweyne noqdaan, Majeerteenna ra-iisul wasaare noqdaan. Maxaa ay Majeerteenka Farmaajo u diidayiin? Ma taqaana? Ma taqaanid, anaa kuu sheegay. Oo ra-iisul wasaare raadinaya. Waxay Abgaalkan Habargidirta jambalka uu dhigayaan ma fahmi karaan. Waxaa laga qaadi rabaa ra-iisul wasaaraha laga qaadi rabaa. Wallaahi inaana beenay sheegin iyo bilaahi tallaahi. Habargidir waa xoolo, wax ma fahanto. Madaxweyne Farmaajo u hiilay, ra-iisul wasaaraha laga dhigay, iyakoo diifka banaanka cunay. Waxay dowladnimadooda inay cishtaan ayay ahayd oo dowladnimadooda ay taageeraan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma aha in qabiil madax laynii geliyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ra-iisul wasaarahan hadduu ini dhaafo inaad mid dambe helayn, mid dambe inaynan helayn haddaad Habargidirtiin. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimadu waa nin wax fahmi karta. Laba qabiil ayaa dowladnimada raba inay dumiyaan iyadoo shaatiyo kale u yeelay, waa Majeerteen iyo Abgaal. Abgaalka wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo, Majeerteen waxay rabaa inay ra-iisul wasaare noqdo. Habargidir maxay haysaa? Waxba ma hayso, dhiiqay lugaha kula jirtaa, waxay fahmaysa male. War adeero, wallahi nimankaan inaysan in rabin oo bilaahi aysan rabin oo tallaahi aysan in rabin. War ka daaya baasha ee ra-iisul wasaarihiina dhaqda, ra-iisul wasaarihiina haysta ee u istaaga qarannimada iyo dowladnimada. Bahal siyaasad in ka dan weyna laynu ku wadaa. Majeerteen Mareexaan uma raba inuu soo koro, ma rabo. Siyaasadda iyo kaa raba inay haystaan. Deegaan kale oo maamul goboleed inuu dhismo ma rabaan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Saddexda wallaahi ujeedo kale inaan laga lahayn, saddexda wallaahi waa intaas keliya. Inaa wax fahmi kartaa laga rabaa. Warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka Habargidir waxuu caqli celiya raadiye, Habargidir waxuu caqli celiya raadiye. Mareexaan iyakaa Majeerteen iska saaraya meel, sababtoo Mareexaan inay keensadeen aan laba 25 nin oo Majeerteena gaarin, 25 nin, war 100 nin ba iska dheh oo Majeerteena Farmaajo ma gaari karaan. Farmaajo kale maba jiro, Majeerteen maba ka dhalan hadda kabacdi ma dhalana. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Nin Farmaajo la tartami kara Majeerteen ma hayaan. Habargidirna isaa usoo dhexshay ra-iisul wasaare, Habargidir dad ma haysato. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeero yaalow, Habargidir dhiiqada lagu halaynii geliyey ka badbaada. Wallahi dhiiqa lagu halaynii geliyey meesha ugu xumeydaan joogtiin, berita kusoo fadhiistaa layn leeyahay. Cid layna yaqaana ma jirto. Dowladnimadiinnii iyo sharaftiinnii iyo magaciinnii ayaa qabiil kale shaati intii loo huwiyey rabaa in lagaaga dhex baxo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Iyadoo lagu diidan yahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa Farmaajo uu ra-iisul wasaare kaa dhigay. Habargidir aqligii aqoontii hala timaado, aqligii aqoontii ay wax ku ceshan lahayd hala timaado. Majeerteen halkaas wax ula fadhiyaa maye, Mareexaan maye, Majeerteen yes ay meel ula fadhiyaan. Intaas waxay isleeyihiin hadduu nin Abgaale madaxweyne noqdo ra-iisul wasaare helisi. Alaabta iska dhaadhiciyaan, isku qufuleen. Abgaalna wax ku qufulin. Habargidir hadday wax noqoto ininka waxba ma noqonaysiin. Adeer, bahasho siyaasadda haddaan runta aniga marmaraa ka leexdaa, laakiin wallaahi oo billahi watallahi say tahay waa oga. Adeer, labadan cid ma rabaan dowlad, ma rabaan. Abgaal madaxweyne ay rabaan, Majeerteena ra-iisul wasaare. Hadday intaas waayaan, inta kale waa la qasaa. Saasaa la rabaa in loo qaso saas. Adeer, anigu madaxweyne ma rabay, meesha rabtaa ka baxda, ha baqlayso, saasay rabaan. Habargidirtii la rabay inay caqli keento oo ay tiraahdo maya, waxa socday siyaasadda socota waa ognahay, annaga Farmaajaan taageersanna, meeshay dhihi lahaayeen. Xataa Farmaajo hadduu mar kale madaxweyne noqdo, iyakaa ra-iisul wasaaraha iska laha. Maxaa yeele madaxweynaha waa ogyahay cidda garabka taagan. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin dhiiqaa laynii geliyey, Habargidiray ka xaabxaabiya. Dhiiqaa lugaha laynii geliyey ka xaabxaabiya. Adeer, aniga hayda daawurina, anigu awalba qabiil ma taageerin. Ninkii halkaas yimaada aniga aabbahay, ninkii kursigaas ku fadhiista ayaa aniga aabbahay, isagaan taageera. Ciddo raba ahaado, ama Abgaal ha ahaado, ama Majeerteen ha ahaado, ama Ogaadeen ha ahaado, ama Jareer ha ahaado. Anigu ninkii madaxweyne noqday iyo ra-iisul wasaare ayaan taageer. Anigu mar walba dowladnimadan taageera, shaksi ma taageera. Intaas ogow, dowladnimadan taageera, iyadaan u dhimana. Laakiin waxaan leeyahay, runtaa inii sheega, ininkaa reere qabiile dhiiqa lagu halaynii geliyey ka badbaadi. Waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Ismaqal dambe oo xiise leh. Haddaad ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa.
YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please and please. Aniga yaantan waan ka xanuunsanaa, laakiin insha Allah beri laga bilaabo kulli warbixinadeeda waad helaysay insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Guul baa inii rajeynaya, khayr badan baa inii rajeynaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waan guuleysanaynaa, qarankana waa guuleysanayaa. Yaa la dadaawuri madaxweyne aad ku kalsoontihiin, madaxweyne awood leh, taliyaha ciidanka dalka waa madaxweyne isinka Ilahay hadduu yidhahdo magaaladan dhan wax nuuxsanaya malaha, wax nuuxsanaya albaabka baxaya xataa ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladnimada iyo qarannimadu waa mid qof walba ay dan ugu jirto. Qabiil lama deeqo, dowladnimadaa naga badan. Qabiil waxba matalay, laakiin dowladnimada iyo qarannimada ayaa naga badan. Waan jecelahay, waan jeclaan doonaa. I love you so much. Dhammaantiin waxaan ka codsanayaa YouTube-ka maskiinka iskale meeshaad saaraya kulli subscribe wada saara. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waa mahadsan tahay Faadimo, thank you. Waxaan ka sugaa waa YouTube-ka oo meesha kale aad kulligiin ku wada yacdiin. Anigu nin mucaarada yuuse ii saar, horaan kugu sheegay. Wallaahi gudaha xataa comedy markay saaraan ribodan aan u diraa, mar dambe qoraal dambe ima soo qor. Markayga si fiican u dhegeyso. Waxaan kaa codsanaa ha iga saarin, because aabbaa xaaraan kugu koriyey, anigana xaaraan xoolahayga dhigi garbeyga malaa'igaa saarin waa ogyihiin. Subscribe kaama rabo anugu. Qofka muwaadinka oo dowladnimada jecel ee qarannimada jecel ee Soomaaliga dhaladka ayaan ka rabaa subscribe. Please ha iga saarin, ha iga saarin. Ceergaabo waa kaa qaaday Ceergaabo, thank you, thank you, thank you, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Allah insha aamiin, aamiin Maxamed, aamiin. Gurigeygaan ku dhex jiraa, gurigeyga brother, yaan ka cabsoonaa. Gurigeygaan ku dhex jiraa, ciyaaraan fiirsanaa. Atletico Madrid oo penalty maa laga dhigay, gool goola aa dhashay, goolka wax lagu diiday ma aqaan. Waxaasaan fiirsanaa brother, oo kugu aadi karaa, igu aadi dhino. Thank you. Inta dowladda taageerta le subscribe ka raba aniga iyo qarannimada, qabiiliista kama raba aniga. Ninkii qabiil taageeraya iga saarin. Thank you brother, thank you walaashay Safiya, thank you adigana. 30 sano qabiil waxaa tari lahaa brother, baddiyaa la cunaya. Qabiil markay isku ceersanayeen baddii carruurteenan Kenya leenaysa oo gobolkale ku leenaysa, baddeenii iyo awadeenii Nairobi lacag looga qaadanaya. Raggii waxaa sugaaya dowladnimadii qarnimadii weli ku dhegan. Insha Allah isagaa iska tegaya Rooble, isagaa iska tegi doona.
Da'daanan jiraan qabiil kusoo gaari, da'daanan jiro ilmahaygana ku gaari maayaan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa u dhimanaa ilmahaygaan, u dhimanaa dalkaygaan, u dhimanaa ilmahayga nolol raaxalay ku noolaanaya, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan islaamiya. Intay saarta waa mahadsantaha, inta aan saarina waa mahadsan yihiin, inta kale oo ii dhibana saara subscribe-ka meesha kaluu saarayan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.